Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba dib uga celinaysa magaalada Laascanood Cabdulqaadir Firdhiye kadib markii loo diiday ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga ee Soomaaliya oo maalintii labaad ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaynu idiin soo baahin doonaa wejigaba xooggan uu kala kulmay magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si cad ugu sheegay in aanu ka qaybgelin karin shirkaasi kadib markii uu diiday madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana si toosa loo hor istaagay. Wararkii ugu dambeeyey xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland oo tallaabo culus qaaday xilli ay si toosa ugu dhawaaqeen in madaxweynaha Soomaaliya aanu qaadi karin tallaabo markaasi muujinaysa in Firdhiye uu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka la qaaday iyo qorshayaasha saacadihii u dambeeyey la dejiyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba go'aan ku gaartay in Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha huwanta Laascanood, dib loogu celiyo magaalada Laascanood kadib markii loo diiday ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga ee Soomaaliya oo maalintii labaad ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan oo la sheegay in kolkii hore ka qaybgalkiisa uu u yimid magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba waxaa meesha laga saaray in shirkaasi uu ka qayb galo, iyada oo madaxtooyada Soomaaliya ay soo saartay war ku saabsan in aanu ka qaybgeli karin shirkan, islamarkaana dib loogu celiyo magaalada Laascanood. Waxaa la warinayaa in xukuumadda Soomaaliya haatan ay bilowday sidii ay u qabanqaabin lahayd sidii uu dib ugu laaban lahaa magaaladaasi, kadib markii xukuumaddu ay sheegtay in gebi ahaanba uu si rasmiya uga baxayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kadib kulamo xalay ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaana u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa gebi ahaanba waxaa lagu go'aamiyey in meesha laga saaro, madaxweynaha Soomaaliyana uu si toosa u aqbalay in Cabdulqaadir Firdhiye dib loogu celiyo magaalada Laascanood. Xubnaha ayaa sheegay in tallaabadani ay ka dhigan tahay in la carqaladaynayo shirka, isla markaana la bilaabayo fawdo ku aadan in shirka si toosa loo beegsado. Waxay tibaaxeen in go'aankaasi uu yahay mid ay si toosa halkaasi uga sii amba qaadayaan, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba la dejinayo qorshayaal iyo tallaabooyin kala jaad ah oo si toosa halkaasi looga sii amba qaadayay. Marka la eego qorshahaasi ayaa dhanka kale waxa uu muujinayaa in gebi ahaanba dhinacyadu ay bilaabeen diyaarinta tallaabooyinkaas, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan qorshaha iyo tallaabooyinka culus ee muddooyinkii u dambeeyaba lasii ambaqaadayay. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, islamarkaana ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, in culays xooggan ay saareen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isla markaana ay ka biyadiideen inay qaadaan tallaabooyin si toosa halkaasi ugu soo bandhigaya qorshayaasha iyo go'aanada culus ee muddooyinkii u dambeeyaba lasii ambaqaadaya. Marka la eego tallaabadaas ayaa dhanka kale waxa ay tusaale u noqonaysaa in diyaarinta qorshahaasi uu noqon karo mid si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba la dejinayo qorshayaal iyo tallaabooyin xogan. Waxay sidoo kale muujinayaan xildhibaanadu in iyagu aysan sinaba u qaadan karin tallaabada ah in si toosa halkaasi looga sii ambaqaado in uu ka qayb galo shirka madasha ee wadatashiga Soomaaliya. Waxay sheegeen in uu yahay nin keliya ka arrimiya magaalada Laascanood iyo deegaano kale oo hoostaga. Waxay tibaaxeen in deegaanada ugu badan ay joogaan ciidamada Somaliland, islamarkaana Cabdulqaadir Firdhiye aanu ka qaybgeli karin shirkaasi isaga oo matalaya guud ahaanba deegaanadaasi. Ugu dambeyn, madaxtooyada Soomaaliya ayaa go'aankaasi soo saartay, waxaana la wariyey cadaadis xooggan oo la saaray kadib in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu aqbalay, islamarkaana uu sheegay in Firdhiye dib loogu celiyo magaalada Laascanood, halkaas oo uu kolkii hore ka soo baxay. Marka loo eego tallaabadaas iyo qorshayaasha kale ayaa waxa ay muujinayaan amaba soo bandhigayaan in gebi ahaanba uu ku hongoobay hogaamiyahan ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga ee Soomaaliya, kaasi oo uu doonayo markii ugu horreysay inuu ka qayb galo, hase ahaatee laga hor istaagay. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqanaysa in maalinba maalinta ka dambeysa ay diyaarinayso qorshayaal iyo tallaabooyin u muuqanaya in dowladdu ay madaxa isla galayso. Muddooyinkii dambe waxaa la dejinayay amaba lasoo bandhigayay in guud ahaanba si toosa halkaasi looga sii ambaqaado tallaabooyinka la muujinayo.
Iyada oo xiisad ay taagan tahay, Puntlandna aysan ka qaybgelin shirkan, ayaa waxaa la muujinayaa in dowladda Soomaaliya ay gaarayso go'aan culus, kaasi oo ku qotoma in dowladdu iyo maamul goboleedyada afarta ah iyo gobolka Banaadirba ay gaarayaan go'aano, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan. Marka loo eego qorshahaasi ayaa dhanka kale waxa uu tusaale u noqonaya amaba muujinaya go'aanada la gaarayo, iyada oo maalmihii dambeba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee muddooyinkii u dambeeyaba lasii laba jibaariyey. Marka taasi la eego, waxa ay dhanka kale tusaale u noqonaysaa in go'aanada la gaarayo ay muujinayaan in qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan muddooyinkii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay, iyada oo la muujinaya in go'aanadu ay ka turjumayaan in maalinba maalinta ka dambeysa dowladda Soomaaliya ay go'aano culus si toosa ugu dhawaaqayso. Dhanka kale, Puntland ayaa si cad u sheegtay in aysan aqbali doonin war murtiyeedka ka soo baxaya shirka madasha ee wadatashiga Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in shirkaasi aanu ahayn mid loo dhan yahay, isla markaana dadka kasoo qaybgalaya ay yihiin kuwa si toosa u taabacsan xukuumadda Soomaaliya. Waxaana Puntland ay ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya inuu qaadayo tallaabo khariska tuurnimo ah, taasi oo keeni karta in waddanka uu galo xaalad degdeg ah, waa sida wasiirka uu sheegay. Wasiirkan ayaa sidoo kale tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay inuu meesha ka saaro maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyada oo la rumaysan yahay in Puntland ay horey u sheegtay in aanu ka mid ahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana Puntland ay tahay dowlad ka madax bannaan sida ay horeyba ugu dhawaaqday. Marka loo eego Puntland iyo ka qaybgalka shirkani ay ka maqan tahay, ayaa dhanka kale waxa uu muujinayaa culays xooggan oo Villa Soomaaliya la saarayo, iyada oo la ogsoon yahay in safiirada beesha caalamka intii ugu badnaydba ay gaareen magaalada Garowe, kuwaasi oo la soo kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, kala soo hadlay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Soomaaliya. Inta badan beesha caalamku waxa ay tibaaxayaan in loo baahan yahay in Puntland ay ka qayb gasho shirkaasi haddii la heli karo, waxaase ay tibaaxeen in shirkaasi Puntland oo ay ka maqan tahay qodobada iyo go'aanada laga soo saarayo ay muujin karaan in marba marka ka dambeeya xaalado iyo tallaabooyin si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Puntland waxay sheegaysaa in waxyaabaha shirkaasi ka soo baxaya iyadoo aysan aqbali doonin, caalamkana laga iibin karin, maadaama Puntland shirkaasi ay ka maqan tahay, islamarkaana ay waajib tahay in Puntland shirkaasi lagu casuumo kadibna araahdeeda ay ka dhiibato. Barnaamijka Dhabka Hadal halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.